Abid buug intaad akhriday ma iska dhex aqoonsatay? Ma istiri qoraalkan aniga ayuu iga sheekeynayaa markii? Malaha waxa aad dareentay in waxa aad akhrinayso uu shabaho waxaad horay u akhriday ama filin aad aragtay. Marka ay qorayaashu sheekooyinkooda qoraan, waxay dhiirigelin ka aruursadaan nolosha iyo dhacdooyinka iyaga ku xeedhan. Wax badan oo nolosheenna ku saabsanna waxa ay shabahaan nolosha dad kale. Sidaa darteed, marka aad qoraal u akhrido si firfircoon, waxa aad iska dhex arki kartaa qoraalka aad akhrinayso iyo waxyaabo aad horay u garanayso. Waxaad adeegsanaysaa istaraatiijiyadda akhrin isku xidh qoraal. Qoraalka waxaad ku xidhi kartaa waxyaabo kala duwan. Aynu dhex qaadno mid mid, innaga oo ka bilaabayno qoraal iyo naftaada. Marka aad buug sheeko akhrinayso, ka fakar waxa aad hadda akhriday, isna weydii: xaaladdan miyay shabbahaysaa nolosha ama way ka duwan tahay? Haddii ay middan igu dhacayso, sidee ayaan dareemi lahaa? Qofkan miyuu ila mid yahay ama iga duwan yahay? Hadda qoraalka waad ku xidhtay naftaada iyo waayo aragnimadaada. Isku xidhka qoraalee xiga waxa uu ka imaanayaa qoraalka aad akhrinayso iyo qoraallo kale aad akhriday, maqashay ama aragtay. Qoraal iyo qoraal. Jooji wax yar, isna weydii: qoraalkan miyuu i xasuusinayaa wax sheeko kale, xaalado la mid ah ama goob la mid ah miyaa jira ee ku jira buugaag ama filimo kale? Ma jiraan mawduucyo ama fikrado la mid ah ee ku jira qoraallo kale oo aan akhriyey? Hadda waad isku xidhtay qoraalka aad akhrinayso iyo qoraallo kale ee aad la kulantay. Aynu eegno isku xidhka qoraal ee saddexaad, qoraal iyo dunida. Sida caadiga ah, akhri qayb ka mida buuggaada, kadib hakiya isweydii: maxaa ka dhacay hareerahayga, qoyskayga, dugsigayga ama tuuladayda ee i xasuusiya waxa aan akhriyey? Miyaan garanayaa qof nolosha xaqiiqda ah kaasoo u fakari karo una dhaqmi karo sidan? Maxay sheekadan ay gaar ku tahay marka loo eego dunideenna caadiga? Hadda qoraalka waxaad ku xirtay dunida kugu xeedhan. Garashada isku xidhadda qoraal nuucaana ayaa kaa dhigaysa akhriyo firfircoon. Sheekada ayay xiise kuugu yeelaysaa wax badan, si wanaagsanna waad u fahmaysaa waxa uu qoraagu sheegayo, taas oo akhrinta kaaga dhigaysa mid xiiso badan. Marka aad samayso isku xidh qoraal ee noocaana, waxay xitaa kaa caawin kartaa fahamka qoraallo adag. Isku xidh qoraal waxa uu kaa caawin karaa faham wanaagsan ee dunida kugu xeedhan, dad kale iyo naftaada.